Ilaa maalintii aad timid ilaa hadda dacwad.
Haye.
Dacwad joogto ah waxaa ku haysaa xagga wey, tan wey, adiga war ani unbaa ila soo ordaysaa.
Dacwadda animaa keenahe, ayadaa keentee.
Adiga
Heero waxay gaartay dhahdo wejigaa kaa bedela.
Wejiga adiga kaa bedelaysa?
Haa.
Beenteed weeye. Ayada iyo 20 la mid ah baan wejigaaga bedeli karaa, xataa duqsi dar korkaaga saaran baysa oran karin.
Teeda labaad, adaaba ku haystaa baryahan si baa usii ordaysaa, aa imaadidba maalintaa ku dhe uuraa le, ilaa hadda orodaa ku jirtaa.
Waa shaqaynaya, ilmaha yarkaa waa noogu shaqaynayaa. Naagta meel iska saar.
Haya, maanta maxaad akhrisanaysaa?
Ya.
Maanta maxaad akhrisanaysaa?
Waxba dumaashiyey, horta arrinaa kuu haayay.
Maxaad ii haysaa?
Horta aniga horta mar dumaashadii aatee, marna gabar walaashii aatee, xumaanna makuu qabi. Adiga le waa waxa xumaanta ila damacsan. Ninkaagii ani haddaa soo kala tagnay maaha micnaheeda inaa weli jeclahay, ma fahantay? Ani nin baa i qabo, nin baa marwo ah. Teeda labaad, labac waa is aragnay shalay.
Maxaa tiri?
Labac waa is aragnay. Dee asagana wuxuu ku andacoonayay ilmo maada ii dhalin, ani waa isduri jirtay oo xaasinimee kaa ahayd. Xaasinimo ma ahan, wuu ii dulqaadan waaye. Just asaga uu iisoo dulqaadan waayena waa kaasaa maanta alxamdulilah asagaa awlaad haysanin, nabsigeygaa ku dhaca, anaa maanta awlaad haysto.
Horta adigu indha adeeg kidaa. Indha adeeg kidaa intaad se ila soo hor istaagi kartaa ninkaagaa la kulmo.
Dee ninkaagii aniga intaan wacay Sug horta, ismaqalno.
See ula kulmi kartaa?
Intaa wacay ninkaaga ani ma balansanin, ma fahante? Laakiin jid ulakac ma ula kulmin, kadis ayay ahayd waxa u wada kulanay.
Inaad la istaagtid baaba qalada ninkayga. Se ula istaagi kartaa?
Asaga taas asagaa kala hadli karta, adaa.
Adaa iila imaaday, ninkaagaa soo arkay, isagu ma iila imaaday?
No, Ninkaagaa laga rabaa inaad dhahdid amarkayga waayo, naag hala istaagin. Mise naagaha dhanaa ka ilaalinaysa, mise ani bisa iga ilaalinaysa?
Adi horta waaba mamnuuc in kula istaago.
Okay, diyaar waayo. Aniga istaagiisa iyo fadhigiisa waxba iima taraayo. Hadday wax ii taraayaan shalay iskama soo fureen, ma fahantay? Ani waxaa kuu sheegayaa le inaa wanaag ku haayo, walaashay tahay. Hal wax aa kaala talin lahaa, inaa guriga hooyadaa joogtid ma fiicno. Ninkaaga inaa u tagtid, aa waqti asaga siisid, aa gurigaas joogtid aa ku fiican. Maanta xilligan xataa idinka awlaad waa haysan laheedeen.
Waxaas adi horta shaqadaada maaha. Ani adi kiiska isku haysanin waxayd guriga waxaad ku ka imaadayba dhib kale iyo aarsasho soo mahayn. Haddama waxay kaaga caddaanay inaa guriga igu celisid.
Dee gurigaada haddaa kugu celi waa wanaaga kula damacsanay.
Maaha wanaag. Adi maba wanaag, wanaag maba lihidi. Intee ka keentay wanaag?
Xisaabta waxaa ku darsataa.
Ninkayga jidad kale istaagtid waa ku wanaagsan tahay.
May, xisaabta waxaa ku darsataa.
Ninka soo furay oo soo nacay oo ma dhasho adoo dhashanimo kugu soo furay.
Hadda waa lay qabaa. Hadda waa lay qabaa, soo maha? Hadda walaalkaa i qabo maho? Haa mise may?
Walaalkii hadduu ku qabo, khayaama ku guursatay. Guur daacadnimo ku dhacay maba ahaba.
Khiyaanada ku Sheekada hooyadaa maa igula imaada adina?
Hooyaday ma
Niyo reerkiina dhan intaa meel fadhiistiin, qol qol isku aruursatiin, aan ku tashatiin aa isdhahay aniga.
Qolkaan ku tashanna maxay tahay?
Dee hooyadaasi hadalka igula hadlaysay.
Adiga ma isqarisid. Hadda markaad leedahay uur baan leeyahay, 10 sana la isoo qabo, markaad hooyada la soo istaagsid, marka hore ma isqarisid.
Oo adba ninkaada waa ku guursatay inuu 10 sano naag soo qabo uuna ka dhali. Micnaheeda asagana aniga 10 sano i qabay, anigana 10 sano asaga qabay.
Ninkayga afka gajiyo. Ninkaaga lama waxaad ku haysaa. Horta af dheeridaa walaalay. Af dheerida intee kala imaada?
Adaa iga af dheer, dumaashi.
Waad qaldanta. Walaalkayna hadda wuu kaa xiiso dhacay, uurkaagan beenta ana wuu ogaanay. Mar dhowna wuu ku furayaa. Hataa hal dalqad kuguma furaya.
Furiinka haysid, Ogow taas.
Saddexda wuu kuu dhamaynaya. Midda laba isku darso. Guriga hooyada waa iskale. Anaa la igu dhala. Adigu guriga ka tagtay ninkan jooji.
Hooyada laakiin waa lagaa guursaday, soo maaha?
Haddii laga guurso guriga hooyada baan joogaa. Guriga ayaa markaad leedahay adi iskama lihid.
Okay, naagta ninkeeda haysan weyse waa loo haynaa, horaa loo dhehe.
Marka adaa i haynaya, adaa i haynaya.
Ninkaaga ilaalso, ani maahan Kuwo kalaa kuu haynaa.
Agtiisa haddaan kugu arko magaciisa ku celcelinaysaad joogtee, wejiga waxnaan kaa bedelaya. Adoo maxaan kuu sheegaa bilaa weji ahayd awal horeba.
Og salaamaya.
Naa soco. Walaahi busta kuugu duuduubnaatay. Hooyo.
Simon.
Anigu waan baxayaa hooyo, gurigaan xunkaan maba joogayaba, la isku gumaysanaya, muxuu yahay?
Maxaa dhacay hooyo? Waa maxay? Ma saad u hadlaysa?
Maxaa
Waan baxayaa iyo waxaad ka sheekanaysa hooyo waa maxay?
May hooyo, gurigaan maba la joogi karaba, guri gumaysiya waayaba. See naag xunaa lagu qabaa ii dhihi kartaa gurigan ka tag?
Hooyo dhegeysa bal. Gurigii hooyada macaan ay lahayd baad naag la keenay oo saddex keenay doonaysaa inaad uga tagto, marka ayaa kalood u joogi lahayd?
Hooyo, so aboowe ma wato. Ani aboowe inaad iska hor imaano ma rabtaa?
Naagtan inaad adigu guriga ka saartid oo dabada ka martid baama rabaaba. Beenalaydan ee kadaabada ee wiilkayga igu dirtay ee waxaan jirnon joogin la joogta naagtan.
Maanta bustay bay isku daydayba, waan qarqarayaa, uur baan leeyahay. Ee guriga ka tago ninkaagii ee lagulahaa intee ka imaad?
Maaday ku leedahay?
Anay ileeda.
Gurigayba rabtaaba inay igu maamushaba.
Awoodda ay sidaa kuula hadashay oy hadalkaa kuugu jawaabayso maxay tahay? Maad u jawaabto, weliba indhaha ku dhufatid, sabab baabaad haysataa markaasi.
Hooy, aniga abba waan ka baqaya inaan isku dhacno. Abba waan ku exeerinayaa, ma ogey naagtan ani weji umaba hayaba.
Dhegeyso.
Naagtan ma wejigaan u hayaa?
Dhegeyso, aniga dhegama ileeda, ma maqlaysaa? Naagtan guriga kaama xigto, umana dhalan, waa lagu soo guursaday. Sax gartay ma? Gurigan adaa ka dhashay, hooyada iyo walaalkaabaana ku nool. Naagtana waa khiyaanaley, dhibaatada ay ninkii hore kala soo kulantay.
Shaqaalihii waa imaadeen. Haa.
Ood gurigii nii joogtid ina aad, maxaa la dhahay, qof kale aad uga tagto, horta qalad baanu arkaa. Midda sug sug Naayaa, dhegeyso, sabab ha raadin.
Hooyo, naagta waa lagu qabaa guriga.
Haddii aad hooyay leedahay anaa baqay oo naagtii weji kale ila soo baxda waan cabsanaad leedahay, ii sheeg. Aniga naagta inaad cagta cagta u saartaan rabaa, inaan, maxaa la dhahaa, naagta ka burisan rabaa guriga. Midda labaadna hooyo, inaan ku baanto oon ku nafaqaysto oo dhibaatadii rafaadka ku soo maray aan kaa dhayaan rabaa. Gabarh maanta waxaad aad tahay dilmaysa oo aad ogtahay xaaladda aad ku jirtid, seed islaantii iyo reerkii dadkii ugu noqon?
Hooy, waxaan ugu noqonayaa anu naagtan waa lagu soo guursaday, walaalkii baa soo guursaday, weji aan guriga uga bixiyo ma laha, ma fahantay? Naagtanna waaba naag soo cadcadba, wax kalena ma raadinayso. Aniga walaalka in iskaga horkeen rabtaa maanta xitaa walaa adiga hooyada iyo dadkin waaba tashateena u maleeya.
Waan tashanay ma tiraadi?
Ma fahanti?
Oo weliba waxaan u tashanay inaan guriga kaa saarna ma tiraadi?
Waaba ka bixinana.
Naayaa, dhegeysan, waa naagtaadan jiljileec baan kaa arkaa. Aniga jiljileec uma baani. Naagta ninkaagii hore, ninkeedii hore adiga hadda ku qaba, ninka imika ku qabaa 10 sannadood soo qabay, siyaasad bayna guriga kusoo gashay. Dhiig isku yeel ina yahay, dabka isku shid.
May hooy.
Dabka ma yeelay anu waxa walaalkaana inaad ka furtaan rabaa, ninkaaga dusha ka eeganaysa inaad ka fogeysaan rabaa.
Ninkayga umaba socotaba, aragiisa haddaan ku arka wejigan ka bedelaya, laakiin naagtan walaalkay baan ku eexinaya. Walaalkay iyo aniga inaan iska hor imaanaan diidana.
Rabitaan May maqlaysaa?
Ma ogiya naagtan meel asaar la hooyo. Aniga horta naagaan ka baqaa.
May maqlaysaa? Rabitaan ay walaalkaa rabto uma guursan. Waxay ogaatay inuu ninku adig ku qabo, maad saasay walaalkaana u soo gashay. Naagtan guriga iga saar baan kuri gurigiinana ugama bixi karto.
May, Anaa bixinayo hooyo, igu hadlee naagtaas.
Hadaa cabsanaysidna ishaganaa wadniga keliya kugu noqonay.
Siman beryahan maxaa waa lagu waayay, socodkaada wuu yaraadeen.
Wallahi waa iska yara.
Ama anaa waddadan ii nacdo, waxaa mayna waddadan inaa bedelatay.
May, ma bedelanina, waa iska mashquul adduunya le. Warkaysi maxaa haysaa? Maxaa maantana kaa cusub?
Anaa ogtahay mar walbo xisaabkayga iyo mugdigayga iyo duugayga waa adiga, ma garatay?
Waa cada, waxaas ma jiraan. Waxaan ku yidhi soo kuma sheegin inaan marwo ah.
Inaa yartaa kina qof maroon uma qof maruusa uma shinaado magaalada uma mare.
Kuu sheegay in marwo ahay.
Wax kuu socmaa keliya ama maalmo socotide si marwo ku noqoto walaal ma ii sheegtid.
May waardiin lahay, may daba socon lahaa mar kasta oo.
Hadda waan kaa warraa meeshaa martid, meeshaa joogtid, ma garat?
Maya, mar walba miyuu idaba socon lahaa, miyuu waardiin lahaa?
Ninkaadaa?
Haa.
Haddii aan mar walba kuma dhinta, mar mar laga yaabo doon hadda inaad isku darsataan oo magaalada isla aadaan oo Meeshaan kugu arkaba keligaa tahay, ma garat?
Shaqo.
Keligaa socotid.
Hataa inuu safar jiraa macquula soo ma?
Inaa yar hadda ila kaftamine, ma lagu qabaa oo ma daacad bay kaa tahay, ma kaftamaysaa oo manaad adan iga helin oo aad iska kee daba reebay? Sax ii sheeg.
Waa lay qabaa soo.
War waa lay qabaa hadal ma ahane, waa lay qabaa oo qosol iyo ku jirta iyo xishood xishood baan dareemayaa.
Waxaan kaa qoraa marka hal iyo labo, maxaad dhihi lahayd?
Ya?
Kaba soo qaad inaan lay qabin, maxaad dhihi lahayd maanta hal iyo labo?
Haddii lagu qabin dee saan rabo dee markaasaa hadda ku darso xitaa laba jeer bay noqon lahayd oo kaama daba hareen be agtaada ligama waayeyne.
Halahan ka badan maa sii daba socon lahayd oo raadin lahayd?
Hadda meesheedan kugu sugo, wadadan baan ku istaagaya.
Kaba la'aan baad noqonaysaa markaas.
Haddaaba adig ku helaa kabalaan waan noqon karaa, ma garat?
Ee.
Marka haddee adna waxaan dareemaya inaad si iga jaakiraysid oo aadan dee iga sii jedidoo dee aadan.
Marwo ma ogtahay qof lama sheekeysan karto soo ma?
Inaa marwada tahay maxaan ku dareemi karaa? Maxay caddayn karaa?
Dib waxaa ku caddayn karaa inaan kuu sheegaya inaad i aamintid waxaan kuu sheegay.
Walaan baan dhihi karaa naag waan qabaa, waan dhihi karaa magaalada mari karaa waxba qabin oo waxba isku ogeyn, ma garat?
Ee.
Qof markaan rabo inaan iska dabareebo dee cudurdaar aan u sheegan karaa.
Sax.
Marka dee adiga wixii jiray ii sheego, qabada kasoo baxa adiga ula hadal.
May, qaba ma jirto. Wax jiraan ku wada hadlaynaa, wax xaqiiqaan ku wada hadlaynaa, ma ogiye wax qaba la dhahan kugula hadlay ma jirto.
Hadda waxaa leedahay li qabaa oo war cad waay.
Haa, adig maxaad ku diidantay? Maxaa iigu diidantay inaan marwo ahay oo meel degan oo lay qabo? Maxaa ku diidantay?
Marwada ma kaa muuqato soo inkastoo gabdhahena Soomaalida dee naag la qabo dee caddeyn eeba lahaynba, ajaanibta kale waxay ku fiican yihiin dee gabdhada markii la qabo dee calaamad baa loo yeeshan markay naaga dee marwo noqdaan.
Okay, maxaad maanta ku dhihi kartaa waa la qabaa ayaad ku aqoonsan kartaa naag? Maxaad ku dhihi kartaa calaamadda ay yeelan karto tusaale?
Ilaa hadda Hadalkaadan baa ka dhimaya ka dhiminaya wax been ah inaad sheegaysa, laakiin dee haddii lagu qabno lagu qabaa oo runta ii sheegi karta soo ma?
Sax.
Marka ka war haddaa xitaa oo mar aan xaafad soo booqdo, ka war haddaa aan xaafadda soo booqdo oo maamada aan soo barto, xitaa hadduu ninkaada joogo, wax dhigi kartaa markaas walaalkii, markaas waan kugu qancaa, ma garat?
Dhib male, insha Allah waa sarkeynaa kowdhi. Waxbaha ka welwelin, haddana waan sii baxayaa, meel baa ku degdegsanahay. Way soo
Sheekh, lamarkan kuwa kiimi ama ku kala waa bedeshay.
Kila wataa qayr badan.
Cabshukri.
Sacdi.
Mis diyaaris?
Ha.
Walaalo macaano, arrinaa kaa rabaa.
Haye.
Gabadhii walaasha ahayd, siman ahayd, intay ii gashay, dhuunta ii gashay. Ma fahantay? Inaa iga ceshatidaa rabaa, haddii kale sidaa kuu dhahay Cabshukri aa sameyna, gurigaan aa ka guurna. Walaalo macaano, ani waa rafaadaalaan ka badanay.
Sacdi.
Mise ninaa qabee gurigeeda u dir, ilaa adaa nin rag ah oo walaalkeed ahe.
Sacdi.
Hee.
Ilaa maalintii aad timid ilaa hadda dacwad.
Haye.
Dacwad joogto ah waxaa ku haysaa xagga wey, tan wey, adiga war ani unbaa ila soo ordaysaa.
Dacwadda animaa keenahe, ayadaa keentee.
Adiga
Heera waxay gaartay dhahda wejigaa kaa bedela.
Wejiga adiga kaa bedelaysa?
Haa.
Beenteed weeye. Ayadii iyo 20 la mid ah baan wejigaaga bedeli karaa, xataa duqsi dar korkaaga saaran baysa oran karin.
Teeda labaad, adaaba ku haystaa baryahan si baa usii ordaysaa, aa imaadidba maalintaa ku dhe uuraa le, ilaa hadda orodaa ku jirtaa.
Waa shaqaynaya, ilmaha yarkaa waa noogu shaqaynayaa. Naagta meel iska saar, aniga hadal ha ila soo ordin. Wixii lagu yiraa yur dheh, qofka shan ku qofka shan ku geysta shan ku dhufo.
Dee Islaanta walaasha haddaa la hadlo, hooyadaa soo ordayso, ma hooyadaa iska celin karaa haddana?
Tartiib jikadaada intaa gashid, wax karsatid, wax cuntid, fariisatid, raaxayso. Gurigan dhinac ka deg.
Aboo, aniga dhinac waa ka degan, laakiin buuqaa igu socdo, Cabshukri.
Maxaan sameeyaa marka?
Buuq uma dul qaadan karo.
Maxaan sameeyaa marka?
Dee walaasha gurigeeda u dirso, guri ma laha, nin ma qabo.
Adigu maxaa u doonanaysaa?
Ani maa doonan oo meeshaa fadhiistaba waa igu daba joog.
Sacdiyo, afdheeri baa lagu soo furaan u malaynaya.
Cabshukri, saas maahan, adi maa saas igula hadlaysid hadda.
Waaba waaba shakiyey.
Hadda adi hadda saas igula hadashid, yaa qof kale ma idaynayo.
Mid baan kuu sheegaya. Tartiibtaada caga dhigo.
Haye.
Qof markuu hadalku yidhaahdo haba u jawaabinba.
Ma iska aamusaa?
Aamus.
Ma afkaa biyo ku sitaa?
Ha, afka biyo ku qabso, shib. Sababta waxa lagugu wado waa dulmi.
Okay.
Dulmigana aniga gurigan meel kale aan uga baxna ma jirto, waana cuslaata hadda.
Abuhe, marka dulqaadkan uu iga dhamaada, Cabshukri, qof uur leh wax ma u dulqaadan karaa la dhehe.
Haye, hadda inta tabartay la hadlaya.
Haye.
Anigu aamusaan leeyahay, gabadha ka iska daaya.